اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا وأنثانا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام، ومن توفيته منا فتوفه على الإيمان. اللهم لا تحرمنا أجره ولا تضلنا بعده. اللهم اغفر لحينا وميتنا وشاهدنا وغائبنا وصغيرنا وكبيرنا وذكرنا ومن
Ilaahay ha u naxariisto Xildhibaan Cali Axmed Saalax, Xildhibaan Cali Axmed Dhahar. Waxaan marka koowaad tacsi qaran halkan uga dirayaa shacabweynaha reer Puntland meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto Xildhibaan Cali Axmed Saalax, Xildhibaan Cali Axmed Dhahar, oo ka mid ahaa mudanayaasha golaha wakiilada ee Puntland. Sidoo kale waxaan ka sidaa tacsi qaran madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo iisoo wakiishay, iga codsaday inaan tacsidaa iyagana aan ka gaadhsiiyo shacabweynaha reer Puntland, khaasatan golaha baarlamaanka iyo eheladii iyo qaraabadii uu ka tegay marxuumku. Sidoo kale waxaan ka tacsideynayaa geeridii ku timi shalay eedo Raxmo Ciise Ramaadi oo shalay ku geeriyootay Badhan, xalayna lagu aasay magaalada Badhan. Eedo Raxmo waxay ahayd xildhibaanka hooyadii. Xildhibaanku shalay wuxuu u soo safray si uu uga qayb qaato tacsida iyo aaska hooyadii. Ma soo gaadhin, Ilaahay kuma simin, intuu jidka ku soo jiray ayaa isaga tii Alle u timi oo saacaddiisaa waxay ku ekayd midigale inaanu soo dhaafin. Ilaahay u naxariisto. Anna waxaan ka nimi magaalada Garoowe. Dhammaan intii ilaa xalay nala soo hadlaysay oo isna ugu horeeyo Islaan Ciise Islaan Maxamed oo isna yidhi tacsi iga gaadhsii fariinaqaan weeye, iyo in kale oo badan oo aanan magacyadooda halkan ka tirin karin, iyagana dhammaantood tacsidaasaanu ka sidnaa. Walaalayaal, dhammaanteen wada dhimanaynaa, halkana ayna huran. Tacsidii tacsidan igu xigtay aan halkan imi waxay ahayd geeridii Allah yarxamu Garaad Cabdilaahi Ciid. Saasaynu inaguna u wada soconnaa dhammaanteen. Intayna halkan joogta aan iswada cafino, marxuumkana aan u ducayno, Ilaahay isagana meel wanaagsan ha geeyo, qisadii isagiina ha la cafiyo. Dhammaanteenna Ilaahay samriya iimaan haynaga siiyo. Qoyskii iyo eheladii uu ka tegey ha ku samraan. Geeri xanuun kulul bay ahayd hooyadii iyo isaga oo labadiiba israacay oo saacado yar una ay u dhexaysay aaskooda, laakiin Ilaahay baa qadiray. Qadarta Rabbina qofkii ku samra ayaa khayr badan hela. Iyagana waxaanu aan faraynaa oo aan leenahay ku samra walaalayaal, Ilaahay baa caynkaa qadiray. Marxuumkuna meel wanaagsan buu tegi doonaa insha Allah billahi kariim. Dhammaan mar labaad shacabka reer Puntland na waxaan leeyahay Ilaahay samriya iimaan haynaga siiyo geerida ku timi marxuum Xildhibaan Cali Axmed Saalax, Cali Axmed Dhahar. Walaalayaal, haddana kolley bacad baan in badan taagnayn, annaguna waa soo daahnay, magaalo fogna waa ka nimi runtii. Anugu shalay baan safar ka soo galay. Xildhibaanka waxaan wada hadlaynay 10kii 15kii subaxnimo 15 daqiiqo markaan diyaaradda ka soo degay, anoo uga tacsiyadaynaya geeridii hooyadii. Bacdal casr salaaddii baa laysoo wacay oo laygu yidhi ninka Cali waa xijaabtay, Allahu naxariisto. Runtii naxdin labaad bay igu noqotay. Xalayna waxaan go'aansanay inaan soo guurayno intaan salaaddii subaxnimo tegin, asaanu aaska aan uga soo gaadhno. Waa idinku soo daanay, laakiin waxay naga ahayd uun inaanu idinla qaybsanno murugada iyo maalintaba. Marka iminkana aynu aasno haddii Ilaahay ka dhigo walaalkeen, Allah iska cafiyo, aan u ducayno. Wasalaamu calaykum.